Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 30-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxa aan ku soo qaadan doonaa ugu yaraan 60 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain, islamarkaasina dadka curyaamiinta ama disabled-ka, ayaa dowladdu waxa ay maanta ay ku dhawaaqday xilliga la siin doono lacag 150 poundka lacagta waddankan Britain oo ay dowladda ugu talagashay dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee ka taagan waddankan Britain ee lagu magacaabo cost of living. Dowladda Ruushka ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay qabsadeen magaalo runtii dagaal aad u ba'an muddo hal bil uu ka socday, islamarkaasna ay sheegeen in magaaladaasi iyo nawaaxigeeda ay haatan gacanta ay ku hayaan, halka Yukrainiyiintuna ay sheegeen weli dagaalka in uu taagan yahay. Waddanka Suudaan ayaa waxaa ka jira dagaalkii aadka u ba'naa ee ahaa dagaalka sokeeye, islamarkaasina galbeedka Dafuur magaalada lagu magacaabo ayaa la sheegayaa in boqolaalo qofood markaasi lagu dilay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalintii shalay waxa uu khudbad uu ka jeediyey shirkii 32aad ee Jaamacadda Carabta. Kooxda Arsenal ayaa maanta laga guulaystay, guuldaradaasna waxa ay keentay in kooxda Manchester City ay noqdaan kooxda haysata Premiershipka ama ku guulaysatay Premiershipka ee waddankani Britain. Arrimaha bulshada waxa aan kusoo qaadan doonaa habeenkan caawa ah carbadda lagu caatoobo oo aad moodo dad badan in ay haatan ay raadinayaan. Waa maxay dhibaatada ay markaasi leedahay? Faa'iidada aaba garanaya inuu qofka uu ku caatoobo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Sacuudiga ayaa waxaa ka socda shirka Jaamacadda Carabta. Maalintii shalay ayaa goobtaas waxaa ku sugnaay madax kala duwan oo ka socota ama ka socdaan wadamada kala duwan ee Jaamacadda Carabta. Khudbad ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadaasi oo markaasi ku saabsanayd qeybaha kala duwan iyo culayska iyo dhibaatooyinka haatan Soomaaliya ka taagan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay u suurta gashay ilaa iyo 10 magaalo in ay haatan ay sifeeyaan, islamarkaasina weli ay ku daba jiraan qalooyinka nabaddiidka ee Soomaalidu, oo islamarkaasina uu sheegay in la doonayo in arrintaani wadamada Jaamacadda Carabta ku jira ay markaasi iyagana ay arrintaani dhibaatada taagan ay qayb ay ka qaataan. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay dhowaan ay markaasi xilka ay kala wareegi doonaan ciidamada qaaradda Africa oo 30,000 iyo in ka badan mishaare aad u badanna ku qaata, iyagoona wax sidaas aanan sameynin dhulweynaha Soomaaliya, siiba gob koonfurta waddanka Soomaaliya. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdu ay u qorshaysan tahay waxyaabo badan oo markaasi la doonayo in lagu soo celiyo nabadda. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu sii dhexdaayay la ciidamo ugu yaraan 5000 ah oo lagu soo tababaray waddanka Uganda, islamarkaasina aad iyo aad u soo celiyey Nabadda magaalada Muqdisho, iyagoo inta badan dhallinyaradan ay yihiin dhallinyaradii dhalatay generationadii dambe, islamarkaasina aad i aad loo soo habfahansiiyey habdhaqanka bulshada, sida bulshada lala dhaqmo. Arrimahani ayaa waxaad moodaa in ay siyaasadda Jaamacadda Carabta inta badan ay aad i aad ay kaga lug jiidayeen oo ay markaas iska dhigi tirayeen. Xaaladda Soomaaliya ayaa waxa ay tahay xaalad aad u kacsan muddo ugu yaraan 35 sano ah. Aad moodo in haatan sidii hore ay yara dhaanto. Daawadayaal, ciidamada waddanka Ruushka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay gacanta ay ku dhigeen magaalo ka mid ah bariga Ukraine laguna magacaabo Bakhmut. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in dagaal culus ay muddo hal bil ay kula jireen ciidamada waddanka Ukraine ayaa maanta ay sheegeen in ay gudaha magaalada ay haatan uu ka taagan yahay calanka waddanka Ruushka. Arrinta waddanka Ukraine ayaa moodaa in walaaceeda uu sii kordhayo kadib markii wadamada NATO ay ku dhawaaqeen, siiba waddanka Maraykanka, in la siin doono waddanka Ukraine diyaaradaha loogu magacaabo F-16, ayna sheegeen in ay iskaga difaacaan waddanka Ruushka. Ruushka durbadi waxa uu yidhi: "Wax waliba oo aad samaysaan, wixii markaasi culays kusii badinaya Ukraine ayay sii noqon doontaa." Anigoo weli kusii jira wararkii wadamada dibadda ayaa runtii waddanka Suudaan waxaa ka taagan xaalad aad iyo aad u foolxun. Dagaalka sokeeye ayaa waxa uu gaaray in boqolaal qofood ay ku geeriyoodaan galbeedka Dafuur. Waa galbeedka Dafuur ee waddanka Suudaan ayaa la sheegayaa maalintii shalay ilaa maanta in lagu dilay dad kor u dhaafaya 100 qofood. Sidoo kale social networkyada ayaa waxaa lagu arkayaa iyagoo dilal aad u ba'an isku sameynaya. Waa ciidamada Suudaan ee markaasi kala jabay. Bulshada ayaa aad iyo aad u dhiban. Teeda kale oo xigta, ciidamada qaarkood waxa ay gubayaan suuqyadii waaweynaa iyo buildingada waaweyn ama guryaha waaweyn ee dowladda ay leedahay. Aad iyo aad ayaa loogu dareemayaa dagaalkani ba'an haatan ka taagan Suudaan, dhibaatada ba'an uu markaas u geystay dhulka iyo idil. Colaadda sideedaba aad iyo aad ayay xanuun badan tahay. Markuu qof muslim uu qof kale muslimna dilayo, waxaad moodaa inay kasii xanuun badan tahay. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa walaalaha muslimiinta ee Suudaan ku nool oo dhiigooda uu da'ayo in uu nabad uu dhex dhigo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa jira cost living oo dowladdu ay saacidaysay qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhaqaalahoodu aada u liito. Dowladda ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in lacagihii ay dhiibayeen qaybtii ay markaas ugu talagaleen dadka curyaamiinta ama disableka la dhiibi doono 20-ka Juun ilaa iyo 4-ta bisha Julaay. Waa 20-ka Juun, waa bisha fooda nagu soo haysa, ilaa iyo 4-ta Julaay. Lacagtani waxaa entitled u ah ugu yaraan 6 milyan oo qofood oo waddankan Britain ku nool, isla markaasina xanuuno kala duwan, disable ay markaas ay leeyihiin. Lacagtan waa £150, waxayna ugu talagaleen cost living, in culayska dhanka dhaqaalaha ee haysta dadka curyaamiinta in ay ka yara khafiifiyaan. 6 milyan oo qofood oo qofkiiba £150 la siinayo waa intaasoo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Wararkan hore usoo gudbinay ayaa waxaa jirta lacagtii 300 ee halka pound hore loo qaatay. 150-kan waxaa loogu talagalay dadka curyaamiinta. Waxaa ku xigi doona 300 oo pound oo la dhiibi doono xilligan summerka marka laga baxo, islamarkaasina springka uu bilaabanayo ayaa jirto, iyo mid markaasi sanadka soo socda horaantiisa la dhiibi doono, taasoo iyadana ah 299 poundka lacagta waddankan Britain. Curyaamiinta ayaa tan xaq u leh, waana 150 poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, anuu dib ugu soo laabanayo wararka waddankan Britain, galabnimadan ayaa runtii Premiershipka cayaaraha kubadda cagta waxay cayaar aada u culus dhex martay kooxda Nottingham Forest iyo kooxda Arsenal, oo sanadkan ahayd kooxda ugu cadcad ee Premiershipka ilaa ay aakhirkii oo aad moodo Arsenal inay gadaal usoo siqatay oo dabada ay dhulka ay dhigtay. Kooxda Arsenal iyo Nottingham Forest ayaa la filayay in kooxda Arsenal ay u awood sheegan doonto kooxda kasoo baxda last sanadkii aynu soo dhaafnay, kooxihii yaraa, laakiinse cayaartaasi sidaasi ma aysan noqonin kadib markii ay kooxda Nottingham Forest 1-0 ay ugu awood sheegteen kooxda Arsenal, oo taageerayaashoodu ay aad u badan yihiin, ayna u badan yihiin dadka madowga ee ku nool Waqooyiga magaalada London, Soomaaliduna ay markaasi ay ku jiraan. Asxaab badan oo runtii asxaabta Soomaalida ee isboortiga isla nahay ayaa maanta waxaa ka dhexeeya xifiltan aad iyo aad u culus, islamarkaasina qof waliba uu qofka kale uu weydiinayay kooxday guulaysanaysa. Anigu waan ogaa Arsenal inay tahay koox caan ah, cayaar aad qurux badan, dhalinyaro aad iyo aad talent u cayaarayaan, laakiinse waxay caan ku baxday 10kii sano ugu dambeeyey markii afar qayb loo qaybiyo is cayaarta iyadoo aad u wanaagsan, inta ugu dambeysa ama 10ka cayaara ugu dambeysa Arsenal waxay bilowdaa in ay markaasi ay danto, oo sanadkani sidaas ayay ku dumeen. Kooxda Manchester City ayaa waxaa markaasi ay noqotay kooxda ku guulaysatay Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Manchester City waxa ay ku guulaysatay iyadoo weli laba cayaar u harsan, waa cayaarta berita ay dhexmari doonto kooxda Chelsea iyo cayaar kale. Waxay leeyihiin 85 dhibcood, Arsenal 81 dhibcood, hal cayaar oo keliya ayaana u harsan. Kaalinta saddexaad iyo afaraad ayaa waxaa isku haysta labada koox ee Newcastle United iyo kooxda Manchester United oo labadaba leh min 69 dhibcood, oo waxay u baahan yihiin min hal dhibcood oo ay markaasi Champions League cayaaraha lagu magacaabo ay markaasi u safan doonaan. Waa kooxaha Newcastle United iyo kooxda Manchester United. Kooxda Liverpool oo galabta la filayay in ay awood sheegan doonaan kooxda Aston Villa ayaa ciyaartaasi barbardhac ay ku dhammaatay 1-1, oo waxa ay leeyihiin 66 dhibcood. Sidaasi darteeda Manchester United iyo Newcastle United hal dhib oo keliya ayay u baahan yihiin, iyadoo koox walibana ay laba cayaar u harsan tahay. Waxaa hoos u dhacay kooxda caanka ah ee Southampton muddo 11 sano kadib. Leicester ayaa laga yaabaa berito in ay iyadana raacdo kooxda Southampton. Leeds United iyo Everton ayaa iyagana waxa ay yihiin kooxda saddexaad oo markaasi ka hari doona cayaaraha Premiershipka ee sanadkani. Nottingham Forest and West Ham United waa ay badbaadeen. Labada kooxna waxa ay leeyihiin min 37 dhibcood, hal hal cayaar oo keliyana waa ay u harsan tahay oo cayaaraha Premiershipka Axadda fooda nagu soo haysa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, ayaa lasoo afjari doonaa. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararkii ayaa waxaad moodaa in waxyaabo badan oo dhanka siyaasadda waddankan Ingiriiska aad aad u hareynayaan. Shirkado badan oo waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu eedeynayaa, siiba qolooyinka raashinka iibiya, in raashinka qiimihiisa ay aad iyo aad u kiciyeen. Waxaa la arkayay ayaa la sheegaya in buskadka inta badan jastetikada ama caloosha lagu jilciyo oo dusha chocolatka kale in dukaamada qaarkood ay iibiyaan ilaa iyo £5, qiimahaas hore u ahaa ilaa iyo £2.99. Waxyaabaha kale oo runta aadka u kac waxaa ka mid ah ukunta nooca organicada oo beeraha caadiga laga keeno, maha ukunta kale oo yara fake-ga ah ama runtii sida degdega lagu sameeyey, oo inta badan ay xaaladeedu dadka inta badan aad kaga hadlaa waxyaabaha organicada aysan ammaanin. Sidaas darteeda dowladda waxa ay maalmihii ugu dambeysay baaritaan ay ku hayaan supermarketyada ugu waaweyn ee waddankani, iyagoo markaasi loo diray dad raashinka soo iibinaya, islamarkaasina la eegaya qiimaha ay markaas iibiyaan. Dhinac waliba ay dowladda wax ka eegayaan. Dadna waa la shaqogeliyey, iyagana qolooyinka wax baara waa ay la shaqeynayaan, laakiinse waxay dowladda aysan sameynin in markaasi dadka la baanigareeyo oo wixii marka la baaraya laga dhigo sida qaaradda Africa oo meesha lagu soo duulo. Ma aha. Anigoo kale, adigoo kale oo daawanaysid ayaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka sida gaarka uu eegaya ama loo dirayba supermarketyada qaarkood raashinka noocaasi in aad soo iibsato, si markaasi evidencega la iskugu aruuriyo, kadibna loo gudbiyo shirkadaha.